Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka hor sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa 8 qodob oo ah qorshe howleedkiisa. Qodobada uu sheegay inuu wax ka qaban doono ra-iisul wasaare Rooble waxay kala yihiin ammaanka, cadaaladda, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, musuqmaasuqa iyo dib u heshiisiinta. Dhammaan qodobadan waxay qorshe howleed u ahaayeen madaxweynayaashii dalka soo maray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale 12kii ra-iisul wasaare ee dalka soo maray ayay qorshe howleed u ahaayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay qodobadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga; 2, arrimaha doorashooyinka; 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; 4, cadaaladda iyo garsoorka; 5, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa; 6, dib u eegista dastuurka; 7, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; 8, iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo.
Haddii 8daas qodob 5 madaxweyne 20 sano ku qaban waayeen, sidoo kalena 12 ra-iisul wasaare ku qaban waayeen, ma ku qaban karaa ra-iisul wasaaraha cusub muddada 4ta bil ah uu haysto? Brofesor Nuur Cali Diiriye oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan weydiiyey suurtagalnimada in ra-iisul wasaare Rooble uu wax ka qabto qodobadaas iyo kuwa ugu horreeya oo ay tahay inuu soo horumariyo si uu uga faa'iidaysto muddada kooban ee u harsan.
Dabcan 8da qodob waxaad u malaysaa in badan in ay isaga mid yihiin, farqiga u dhexeeyaana dabcan markaa dib u raacdid uu aad u yar yahay. Marka waxaan isleeyahay waa iska formality guud ee uu maray, uu dul marayay intooda badan, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa inta badan waktiga dhiman ku habboon. Waktiga dhiman aad u yaryahay runtii. November waxaa loo dareeri doonaa sida isfahanka haddii oo la ansixiyo doorashaa loo dareeri doonaa. Marka waktiga intaa la eg waxaan isleeyahay qodobada ugu muhiimsani waa inta electionka saacidaysa in hore loo galo.
Dhinaca kale, waa maxay farqiga u dhexeeya ansixinta baarlamaanka ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble? Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday doodo ku saabsan in si aan hore u dhicin codka kalsoonida ah loo siiyey ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa u codeeya 215 xildhibaan oo fadhiga ku sugnaa, halka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay codka kalsoonida ah siiyeen 231 qof oo kulankaasi goobjoog ahaa. Ma jirin qof diiday ama ka aamusay labadooduba. Brofesor Nuur Cali Diiriye ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya labadaas kalsooni iyo waxa keenay doodda baraha bulshada.
Waxaan isleeyahay marka sida saxda loo qiimeeyo farqi badan uma dhexayn codadkii fadhiyey oo dhan in lagu ansixiyey maanta iyo kuwii ra-iisul wasaare Khayre codadkii fadhiyey oo dhan ay wada ansixiyeen, farqi badan uma dhexayn taas. Laakiin waxaan isleeyahay dareenka bulshada waxaa aad maaragtay u buunbuuninaya waktiga uu kusoo aaday oo wakti aad baahi badan loo qabo xafiiska fulinta dalku inuu shaqo galo oo doorashadii iyo qabanqaabadeedii uu ka howlgalo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, codka kalsoonida ah ka hela baarlamaanka waxuu haystaa muddo ka yar 140 cisho, waxaana looga fadhiyaa dhismaha golo wasiire oo dalka ka samata bixiya xaaladda adag ee ku jiro. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ku taliyey in golaha wasiirada intooda ugu badan dib loo soo celiyo si looga faa'iidaysto muddada kooban ee uu ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay haystaan.
Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay iyo madaxweynahana waa in maskaxdooda shaqayso, because wakti ma harin. Haddii aanay doonaynin inay mar kale wakti kusii darsadaan oo ay wakti dheeraysi inay sameeyaan aysan rabin oo marmarsiyo laga dhigto dowladdii lama baasmareynayo, wasiiradii aan magacaabaynaa iyo agaasimayaala noo dhimayo ku-xigeena iyo baarlamaankiya aanaan weli horgeynayo, taas hadii marmarsiyo laga dhiganayo waa gooni. Waktigii kala guurkaa si fiican loogu diyaar garoobay. Waxaan isleeyahay wakti lama hayo, wax kale wax lagu soo magacaabo baarlamaan waxa la horgeeyo oo layska daba wareego, taas waxay noqonaya siyaasad qaldan iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo adduunka.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka hor sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa 8 qodob oo ah qorshe howleedkiisa. Qodobada uu sheegay inuu wax ka qaban doono ra-iisul wasaare Rooble waxay kala yihiin Ammaanka, cadaaladda, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, musuqmaasuqa iyo dib u heshiisiinta. Dhammaan qodobadan waxay qorshe howleed u ahaayeen madaxweynayaashii dalka soo maray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale 12kii ra'iisul wasaare ee dalka soo maray ayay qorshe howleed u ahaayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay qodobadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo.
Haddii siddeeddaas qodob shan madaxweyne 20 sano ku qaban waayeen, sidoo kalena 12 ra'iisul wasaare ku qaban waayeen, ma ku qaban karaa ra'iisul wasaaraha cusub muddada 4ta bil ah uu haysto? Brofesor Nuur Cali Diiriye oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan weydiiyey suurtagalnimada in ra'iisul wasaare Rooble uu wax ka qabto qodobadaas iyo kuwa ugu horreeya oo ay tahay inuu soo hormariyo si uu uga faa'iidaysto muddada kooban ee u harsan.
Dabcan sideedda qodob waxaad u malaysaa in badan in ay isaga mid yihiin. Farqiga udhexeeyaana dabcan markaa dib u raacdid uu aad u yar yahay. Marka waxaan isleeyahay waa iska formality guud ee uu maray, uu dul marayay intooda badan, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa inta badan waktiga dhiman ku habboon. Waktiga dhiman aada u yaryahay runtii. November waxaa loo dareeri doonaa sida isfahanka haddii oo la ansixiyo doorashaa loo dareeri doonaa. Marka waktiga intaa la eg waxaan isleeyahay qodobada ugu muhiimsani waa inta electionka saacidaysa in hore loo galo.
Dhinaca kale, waa maxay farqiga u dhexeeya ansixinta baarlamaanka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble? Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday doodo ku saabsan in si aan hore u dhicin codka kalsoonida ah loo siiyey ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble waxaa u codeeya 215 xildhibaan oo fadhiga ku sugnaa, halka Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay codka kalsoonida ah siiyeen 231 qof oo kulankaasi goobjoog ahaa. Ma jirin qof diiday ama ka aamusay labadooduba. Brofesor Nuur Cali Diiriye ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya labadaas kalsooni iyo waxa keenay doodda baraha bulshada.
Waxaan isleeyahay marka sida saxda loo qiimeeyo farqi badan uma dhexayn codadkii fadhiyey oo dhan in lagu ansixiyey maanta iyo kuwii ra-iisul wasaare Khayre codadkii fadhiyey oo dhan ay wada ansixiyeen. Farqi badan uma dhexayn taas, laakiin waxaan isleeyahay dareenka bulshada waxaa aad maaragtay u buunbuuninaya waktiga uu kusoo aaday oo wakti aad baahi badan loo qabo xafiiska fulinta dalku inuu shaqo galo oo doorashadii iyo qabanqaabadeedii uu ka howlgalo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, codka kalsoonida ah ka hela baarlamaanka waxuu haystaa muddo ka yar 140 cisho, waxaana looga fadhiyaa dhismaha golo wasiire oo dalka ka samata bixiya xaaladda adag ee ku jiro. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ku taliyey in golaha wasiirada intooda ugu badan dib loo soo celiyo si looga faa'iidaysto muddada kooban ee uu ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay haystaan.
Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay iyo madaxweynahana waa in maskaxdooda shaqeyso, because wakti ma harin. Haddii aanay doonaynin inay mar kale wakti kusii darsadaan oo ay wakti dheeraysi inay sameeyaan aysan rabin oo marmarsiyo laga dhigto dowladdii lama baasmareynayo, wasiiradii aan magacaabaynaa iyo agaasimayaala noo dhimayo, ku-xigeena iyo baarlamaankiya aanaan weli horgeynayo, taas hadii marmarsiyo laga dhiganayo waa gooni. Waktigii kala guurkaa si fiican loogu diyaar garoobay. Waxaan isleeyahay wakti lama hayo. Wax kale wax lagu soo magacaabo baarlamaan waxa la horgeeyo oo layska daba wareego, taas waxay noqonaya siyaasad qaldan iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo adduunka.